Laakiin Soomaaliyadan waxba xasuusan ayaa marba jaha loo dhigayaa. Maanta waxaa la leeyahay Axmed Madoobe waxaa ku duulay Hawiye, Xasan Sheikh baa ku duulay Daaroodii, Hawiyey tagtay. Waxaa loogu sheekeeyaa wax magaratada iyo dadka masaakiinta ah, laakiin xaqiiqadu waxay tahay jawaasiistii juhalada ahayd inay ishaystaan. Laakiin dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ahi waxaan waa ay saadaalinayeen, wayna arkayeen. Marka loo dhiibo, Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: marka ay talada qabtaan kuwa aan ehel u ahayn, qiyaamaha fisha. Qodobka waxbaan ka odhan doonaa biidnillahi kariim. Magaalada leerdada Ceerigaabana waxaan wax ka odhan doonaa xaalkeeda hal iyo laba. Waxaan ku xejin doonaa SSC meesha la yidhaahdo, deegaanada SSC la yidhaahdo, ma u baahan tahay tirada isimada in la kordhiyo? Qofka maanta dadkaas iyo deegaankaa danka leh ee xasuusta leh ee waayeelka ahi wuxuu og yahay khatarta ugu weyn oo dadkaas iyo deegaankaas uu leeyahay waa nin isim sheeganaya ama isim ah. Marka waa wax caqligana ka fog, garashada fayowna ka fog, tirada hadda ay yihiin in laga yareeyo mooyaane in la kordhiyo. Taana waxbaan ka odhan doonaa. Aad baan idin salaamayaa. Oday Khaatimo iyo Burhaanudiin iyo baan u jeedaa Beeldaajaha iyo dhammaantiin soo dhowaada. Codku miyuu gaaban yahay mise waad maqlaysaan? Intaa maba ka dheeraysiin karee, microphone ma haysto. Waxaan sugayaa codku soo caadi ma aha mise waxbaa khaldan? Bluetooth ma furan yahay? Waxaan rajaynayaa inaad maqashaan. Aan ku horeeyo qodobka Soomaaliya. Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh, wax badan baan ka sheekeeyey. Ninkaasi in malaa'igtu iga buuxiso buuggiisa ma rabo. Ninkaasi markii hore uu talada ka maqnaa waddanka, waa tii isagaan la aqoon la soo saaray meesha, wixii la ogaa waa tuu geystay. 18 bilood markii uu waddanka ka maqnaa buu kusoo laabtay. 18-kaa bilood, muddadii ay dowladdu xilka haysay, 18-kaa bilood oo uu maqnaa marka laga reebo, inta kale waa hadlayay. Waana marka aad ragteen oo rikoodhkan uu samaystay aadka u liita oo maanta isaga ciqaabta ku ah. Nimanka ay ishayaan oo ninka Axmed Madoobe la yidhaahdo iyo ninkan ay soo wada korsadeen isaga iyo Axmed Madoobe ee Xamse la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni, nimankaasi kuma heshiin oo kama aanay shaqayn waxaan dhagar Soomaaliyeed ahayn. Cidda Soomaaliyeed oo nimanka khayr ka rajaynaysa oo wanaag ka sugaysaana waa dad waxmayaqaana weeye. Maxaa yeelay qofka leaderka ah oo daacadda ah oo gobta ah oo dad iyo dad u naxaya kuma xidhna inuu aqoon badan leeyahay. Waxay ku xidhan tahay sida uu u fekerayo iyo sida uu u wajahayo caqabadaha meeshaa ka jira. Nimankan waa xasuusataan dowladdii dowladdan ka horraysay oo ninkii miskiinka ahaa uu hogaaminayay oo ummadda Soomaaliyeed waxeeda waxgaradka ah ay rajada dareemeen, jawaasiista iyo dadka ku nool waxa aanay lahaynna ay cabsida dareemeen. Dadku waa labo: dadka jawaasiista ah ee waddanka lagu samaystay 30-kii sana waddanku burbursanaa, isla markaana haysta waxa aanay lahayn, waxay dareemeen khatar. Maxaa yeelay kuwa waxaa dhibta cadaaladda, waxaana dhiba ciidanka, waxaana dhiba soo laabashada sharciga. Waxay ku macaashaan sida hadda ay tahay oo kale. Very good example waxaa idiina ninkii shalay caayayay Xasan Sheekh oo gaalka ahaa oo Kanadiyaanka ahaa, isagoo la xukumay oo waddanka wanted kaga maqan Ayaa Xasan maalintii la doortay uu dib casumay. Shalay buu caayayay. Cid waliba hadday waxay ku bilowda inay caaydo. Nimankaasi waxay iska kaashanayeen in waddadan waddanku uu ku socdo la ishortaago. Ciddii ugu badnayd ee la adeegsaday ee garabka la siiyeyna waxay ahayd Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan xasuustaa shirarkii tirabeelka ahaa ee doorashada lagaga hadlayo qof iyo codka ah, ee intaasoo caqabadood labadaanan ay hordhigeen. Maalintii uu kusoo guulaystay Deni in doorashada qof iyo codka ah laga laabto oo doorasho dadban la aado oo uu Garoowa kusoo laabtay, waddooyinkaa loo xidhay. Dadka waxaan weydiiyey, ninkani ma Goday buu soo xoreeyey? Ma Qudus buu soo xoreeyey? Wuxuu soo kashifay oo soo burburiyey rajadii ummadda Soomaaliyeed oo ahayd qof iyo cod. Laakiin Puntland waxaa lagaga abaalmariyey in waddooyinka loo xidho. Isagii baa maanta wuxuu inoo sheegayaa inuu qof iyo cod wanaagsan yahay, in Xasan Sheekh khaldan yahay. Juxaa wuxuu inoo sheegayaa inay dowladdii jaha khaldan aaday, kada wa kada. Axmed Madoobe ninka la idhaaho 12 sano soo fadhiya magaalada la Kismaayo. 12 sano ayuu soo fadhiya magaalada Kismaayo la idhaahdo. Xamse ninka la idhaahdo waa ninkii ina baray saddex ii keen ana mid ka qaatee. Xasan wuxuu kaga fiican yahay Axmed Madoobe. Anugu hadda u hambaliyey, waliba waxaan ku tilmaamay boqor, laakiin Ilaahay baan weydiisanaynaa Xasan iyo Axmed Madoobe iyo kayrkood inuu ummadda dhaafiyo oo ka badbaadiyo ummadda. Laakiin Axmed Madoobe Xasan wuxuu kaga fiican yahay waxweeye, waxaa ka nabadgalay qabuurihii kuwii ku jiray, waxaana ka nabadgalay hooyooyin masaakiin ahoo la baacsanayo oo la barakicinayo walimaynaan arag. Isku soo wada duuboo, jawaasiista waxay isku haystaan waxay cunaan, waxaana waxaa loo shaqaynayaa shisheeye. Ujeeddada ugu weynana waxa ay tahay waddanka in la hagardaameeyo oo halka uu joogo lagu hayo. Aadan Madoobe maalintii la dooranayay oo tartanka baarlamaanku u socday baa waxaan arkay inuu ninkani soo socdo. Kadibna waxaan ku idhi, waxaan soo qoray, war waxaad samaysaan Soomaaliye, in ninkan Ilaahay Soomaali ka badbaadiyo, aamiin dheha. Aamiin baa lasoo wada qoray. Anigu cadhaan la seexday. Marka waxaan soo toosay Aadan Madoobe soo baxay oo intii aamiinta iisoo qoraysay u hambalyeynayaan. Bal Soomaalida in wax badani ka sii yihiin, Aadan Madoobe waa ninkii guddoomiyey baarlamaanka yidhi 24 saac Soomaaliya ha kula wareegto Etoobiya. Waxaa laga yaabaa dhallinyaradu dee Facebookii la filiyara wax badan kama hayaan. Inta la xasuusto taariikhda, waa ninkii guddoomiyey baarlamaankii ugu baaqay Itoobiya inay 24 saac kula wareegto Soomaaliya. Waa nimaan waxna qorin waxna akhriyin, laakiin shaqo loo dirsaday, shisheeyahana ku matala meesha. Sidaa darteed ba warqad kasta oo loo keeno wuxuu odhanayaa 170 baa gacanta u taagay. 170-kana ma waayo. Soomaaliha loo duceeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala bay leedahay. Nimanka maanta isku haystaana wax xala uma soo wadaan, khayrna yaan laga rajayn. Waxaan rabaa inaan u digo nimanka ciidamada Soomaaliya sheegta amaba dhallinyarada maanta dabka lagu shubayo. Waray, ninkii Axmedoobe u dhinta ama Deni u dhinta ama Xasan Sheekh u dhintow, naar weeye cidhibtaadu. Nin walowba Ilaahay subxaana wa tacaala baa waxaa liqdad ku siiye waxaad ka taxadartaa inaadan naar gelin. Aad bay u fiicnayd inay culimmadu sidaa yidhaahdaan. Maxaa yeelay, bal caqliga iyo sharciga aqbalaya in ciidan diyaarad lagu qaado, ciidankaa diyaaradda meesha lagu geynayo afarta jaho waxaa ka fadhiya nimankii dadka.